Waxaa si meeqaam sare leh lagu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Shabeelle ee magaalada Goday Sheekh Caamiri Maxamed oo ka mid ah culimo awdiinka deegaanka Soomaalida, islamarkaana rabay inuu ka furo caasimadda gobolka Shabeelle ee magaalada Goday xarunta shifaadka iyo isku daaweynta Qur-aanka Kariimka. Haddaba soo dhoweyntii kadib ayaa sheekhu la hadlay warbaahinta Kalsan TV, islamarkaana u sheegay waxyaabaha uu qaban doono bulshada Soomaaliyeed ee kasoo codsatay inuu yimaado maamulka magaalada Goday ahna xarunta gobolka Shabeelle.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh noo suurtageliyey ina aan soo gaadhno magaalada Goday, annagoo u mahad celinaynaa bulshada reer Goday iyo inta ku xeeranba soo dhaweyntooda iyo dalabaadkoodii aanu u fulinay ina aanu nimaadno magaalada Goday. In badan baa run ahaantii na sugayeen ama wicitaanku nagu socday inaan magaalada nimaadno, laakiin Allah subxaana wa tacaala hadda uu suurtageliya inaan nimaadno. Marka insha Allahu tacaala, annagoo ka duulayna codsigii iyo dalabaadkii xagga bulshada nagaga yimid, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay shaqadii bilaabato hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoo noo qorshaysan tahay shaqadii aan awal bahayn jirna uun inaanu sii ballaarin hadduu Ilaahay yidhahdo, iyadii uun dadaalka sii laban laabno, taasoo ah la dagaalanka shayaadiinta iyo noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto sixirka, hadday noqoto jinka, hadday tahay isha, hadday tahay xasadka iyo noocyadiisa, hadday tahay umusibyaanta oo ah run ahaantii baasha maanta dumarkii daashatay ee dhashii kala dagaalamaysa, hadday tahay waalida iyo qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahayba inaanu dagaalkii isaga ahaa oonu shayaadiinta kula jirnay iyo cidda la shaqaysato la halmaashaba in aanu la dagaalanno baan insha Allahu tacaala aanu u nimid meeshan. Intuu Ilaahay qadarana waan joogi doonaa hadduu Ilahay raado, Ilaahay noo ogolaado, oonu shaqada aan u wadi doono qaabkii isaga ahaa een awalba u wadi jirnay. Marka bulshadii waxaan leenahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in badan haddii aad na sugayseen waa idinla joognaa maanta hadduu Ilahay yidhahdo. Shaqadiina way socotaa berri hadduu Ilahay yidhahdo, shaqadu si toosa u socotaa, gaar ahaan xaafadda toddobaad, misiga tabaqa agtiisa ayay ka socotaa ee magaalada Goday. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Maxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, maamulka magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.